Salaan baan ku siinayaa sokeeya wanaagsan ohow safiyowe maqal dhagaxayaan jiibsanahaye dhaqaalakeen.
Oo isagu mar walba ka shaqeeya taakulaynta iyo garabsiinta dadka dhibaataysan ee jilicsan ayaa bil walba waxa uu libilaabaa dadaalkiisa, isagoo Ilaahay dartii afur u gaarsiiya dadka aan awoodin. Waxayna inta badan ku wareegaan xaafadaha iyo sidoo kale meelaha ay degan yihiin dadka jilicsan, waxayna u qaybiyaan afur. Ujeeddada jimciyaddan Saacid Al Khayri ayaa ah sidii ay dadkaasi ula qaybsan lahayd farxadda Ramadaanta, maadaama bishan oo kale adag tahay dadka qaar in ay wax helaan, islamarkaana dadka qaar iyagoo dharagsan walaaladoodna ay bakhtiyaan amabaanay haysan waxay ku afuraan. Haddaba guddoomiyaha ururka Jimciyatu Saacid Al Khayriya ayaa deeq afuro gaarsiiyey dadka danyarta degan barakaca Istaanbul ee Naasa Hablood. Waxaanu halkaasi dadkaasi ugu qaybiyey afur kala duwan, iyagoo dadka xaafadahaasina kalkacal iyo farxad ku soo dhoweeyey, maadaama ay yihiin dad danyar oo ay awoodoodu iska hooseyso. Markii halkaasi uu gaadhay ayaa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jamciyadda khayriga ee Saacid Al Khayriya, waxaanu ka warramay dadaalkan iyo sidoo kale tabarucaadka ay hayaan.
Waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkii Aafuri Walaalkaaga Sooman oo runtii muddo dheer soo socday. Barnaamijkan oo ah barnaamij runtii ay dad muxsiniini ay ka qayb qaataan. Waxaan runtii ugu mahad celinaynaa qof kasta oo walaal kasta oona daawanaya oo ay soo gaadho muuqaalkani. Waxaan aada uga codsanay inuu nagala qayb qaato oo intaa hadhe bishaa Ramadaan uu nala aafuriyo walaalaheena sooman ee runtii helin inta badan waxay ku aafuraan. Halkan aan iminka joognaa waxa weeye waa barakaca Istanbul ama buurta Naasa Hablood u dhow. Dad runtii aada u duruufaysan ayaa runtii ku nool, oo runtii kaamamkan dad aada runtii waa noloshoodii aada u liidato ayaa runtii ku nool. Waxay u baahan nahay in aynu walaalaheena garab siino oo caawino oo isgarab taagno, oo wixii aynu ku tari karno ee runtii aafuradaas ay ugu yar tahay inaynu siino. Waayo qofku markuu walaalkii caawiyo, Ilahay baa isagana subxaana watacaala caawinaya. Wallahu fii cawni alcabdi ma kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu leeyahay qofku walaalkii intuu caawinayo ilahay isagana Ilahay caawinaya. Marka runtii waxaa inoo hadhay maalmo aada u kooban oo run arkaynaa oo bishii Ramadaan inteedii badnayd way tagtay. Waxaan rajeynayaa intaa inoo hadhay in aynu ku dhammaystirno wanaag iyo khayr iyo dadaalka aynu wadno iyo isku tashiga aynu isku tashanno. Xaqiiqatan bulshadu hadday isku tashato wax badan bay qaban kartaa. Qofka $1 soo dira iyo ka $2 soo dira iyo ka ku shilin soo diraaba, waxaan runtii u ballan qaadanay inaanu halkaa runtii aanu gaadhsiinayno oo walaalaheenna runtii si aan usoo gaadhsiinay. Mastaafo dheer bay runtii u jiraan, haddana runtii maalin walba waanu tagnaa, garab baanu siinaa, goobo badan baanu runtii maaragtay waxa weeye tagnaa, baabuurta waanu kala dirnaa oo waxaan ugu talagalnay dhowr goobood in aanu runtii afurka gaadhsiino. Marka Ilaahay ha barakeeyo qof kasta oo runtiina daawanaya oo runtii barnaamijkan ka qayb qaatayna waanu ducaynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay subxana watacaala ha ku barakeeyo, halkaad ka soo saarteen wax ka khayr badan Allah kuu geliyo. Aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa. Walaalaha muxsiniinta ee kalena waxaan leenahay maalmaha kooban nala dhammaystira oo nagala qayb qaata oo nagala farxiya. Waxaynu runtii insha Allah Ilaahay ka baryayna Ilaahay subxaana watacaala inoogu dhammaystiro caafimaad qab iyo amni. Intaa hadhay kuwii dadaalo ee isku tashada, isku tiirsadan ee walaalahooda caawiya, garab siiyan, Ilaahay ay naga dhigo. Ee runtii waa waxa laisugu naxariis Ilaahay subxaana watacaala inoogu naxariisanayo. Marka inaynu isu naxariisano intaan adduunyada joogno, Ilaahay subxaana watacaala ayaa samada inooga naxariisanaya. Marka aan isu naxariisano, aan isgarab siino. Qof kasta oo walaal kasta oo daawanaya waxaan aada uga codsanaya inuu walaalkiisa kale ee dhibaataysan uu caawiyo oo uu garab siiyo oo uu ogaado oo runtii aad iyo aad isu garab taagan aada uga codsananaa.
Intaas kadib dadkii afurka loo geeyey ayaa uga mahad celiyey guddoomiyaha.
Halkan waxaa ka hadlaysa Cibaada Saxansaxo, waxaanay kala hadlaysaa deeqdaa naloo keenayo ee maanta aan ku afurayno. Ajarkeeda Allah idin siiyo, ajarkeeda Allah idin siiyo. Ka soo qaaday iyo ka kariyey iyo ka xidhxidhay iyo ka soo dhiibayba intaba dembigooda Allah ku dhaafo, cimrigoodana Allah ku dheereeyo. Allahuma in kaana risqi fi samaa'i faanzilhu, wa in kaana faqrib lii yaa murji nawaahib, anta mucdi kulli daalib, risqina minka wahaab, haataa bikulli jaani kulli mutnaxmud ajmaciin والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم وأموات، إنك مجيب دعوات، إنك مجيب دعوات، إنك مجيب دعوات وقاضي الحاجات، واغفر ذنوب الخطيئات، أرحمناه برحمتك يا أرحم الراحمين. أولاد الرسول، معارف الرسول، الذي يحب الرسول، الذي يتابع الرسول، إلى البيت الجنزة، خلف الراشدين، سلسلة وزجاجة، إلى البيت الحرمين، أبونا آدم، أمنا حواء، Sitaatana jamcan saadaatana kullaha hadaynaalu hadayta waasila raxmata naazila barakata shaamila saalixa niya qabuula duca xaajaa mardiya cinda Allahi naafaca kullu Cabdi calaa niyatahu wa calaa rabbahu rasuul. Af Soomaaligana waxaanu idinku dacaynay ducadii ugu wanaagsanayd, 99-kii magacee Ilaahay isamkiisaanu idinku dacaynay, 99-ka magacee isamka rasuulkaanu idinku dacaynay, dhirta caleenta ah ee tawxiidka Ilaahay ku tasbiixsanaysa fadligeedaanu idinku dacaynay. Walaalayaal, bariiskii waanu ku afuraynaa, laakiin walaalayaal, walaalihiin walaalihiin oo buurta jiifaanu nahay. Walaal, sidaad noogu soo gargaaraysaan boqortooyada noogu soo dhiiba oo noogu soo gargaara fidrida, iidda, wax walba waanu u baahanay walaalayaal. Saaciid baan walaalay salaamaya, sokeeya wanaagsanow sadaru joogsaday, dhallahanka ilaaliyo dhayga gaba ka baxa oo waan wada ducahaynaa eedada halu qoraa. Oo Saaciidoyo, su'aal baan ku siinayaa, sokeeya wanaagsanoo hooya saafi noqo, waxaad noo soo dirteen waa diyahar la hubo. Oo hooyano dadaala, ihiid baa dusheenna taal, oo hooyadaasoo mansuurumkay u joogsadaan dhagaxayaan wada barkanaynaye baahi tira.
Waa jimciyad iyagu khayriya oo isku xilqaamtay sidii ay dadka danyartaa afur u gaadhsiin lahaayeen, waxayna mar walba jimciyaddani ka shaqaysaa Rabadaan iyo Rabadaan la'aanba sidii dadka danyartaa loo taakulayn lahaa. Meel walba ay joogaan ummadda Islaamka waxay ugu baaqayaan mas-uuliyiinta ugu horeeya guddoomiyaha Jimciyadda Saacid Al Khayriya in ay kala qayb qaataan afurinta bisha barakaysan ee Rabadaan walaalaha jilicsan ama aan awoodin in ay waxay quutaan helaan.